Annaga madaxweynaha sharciga aan aqoonsannahay waa madaxweyne Qoorqoor, waana garab taagannahay, asagaana madaxweyne noo ah.
Halkan waxaan ku qabanaynaa bandhig aan ku sheegayno inaan ku taageersannahay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor, kala dambaynta iyo nidaamka inaan ku garab taagannahay, inaan ku difaacayno haddii Alla kuu sama ogol yahay. Wax kastoon ka tirsanayna iyo wax kastoon kala tirsanaynayba maantay waxaan rabnaa inaan dee wixii u nidaamah maanta meeshaa ka jira inaan la carqaladayn oo la dhibaatayn, aan ku taageerno. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, kolley tabadee khiyaartii iyaana nooga dambaynaysa haddii aan nahay dadka gaadiidkan iyo gaadiid kale iyo ciidan kaleba wata oo beeshaan ah. Xasiloonnida iyo waxaan taageeraynaa nidaamka iyo kala dambaynta.
Soo dhaweynayna annagu madaxweynaha sharciga aan aqoonsannahay waa madaxweyne Qoorqoor, waana garab taagannahay, asagaana madaxweyne noo ah, isagaana madaxweyne noo ahaan jiray, waana garab taagannahay. Annagu madaxweynaha annaga sharciga waa isaga oo aan aqoonsannahay, annagoo beesha Xeraale deganaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Qoorqoor waa anaku waa taageersannahay, waana garab taagannahay. Waxaasoo gaadiidayna asagaan u haynaa. Hadda waxaan ka codsanaynaa waxaasoo gaadiida iyo waxaasoo qalaba, rasaasiisa iyo ciidankiisaba way saaran yihiin, asagoo reexeraala ah, asagaan u madaxweynaha.
Weeye annagu waxaan taageersannahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor baan taageersannahay. Waxaan leeyahay dadkana madaxweyne khayr badan Galmudug qaadir ugu deeq, qurux iyo dadnimo yaan heliya qaab wanaag badan. Qoorqoor mar kale doorta, waa samiya khayraade, qarribaad ha gelinina, dhib waa lagu khasaaraaye baan leeyahay. Waxaana weeye annagu waxaan taageersannahay madaxweyne Qoorqoor, cid kale oo aan naqaanaana ma jidho, weligayana waa taageersanaan doonaa.